Ciidamada Kumaandooska Danab iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab waybay kula wareegeen galanka-hayowga degmada Kunturwaarey ee gobolka Shabeellada Hoose, waybana socda howlgallo la xaqiijiyo amniga degmada iyoona shacabka ku nool degmadaasi si eeday handhow ay geesiyaalka xoogga dalka. Ciidanka Danab iyo nololo ka qobaday horjoogyaal sare oo argagixisada ku mid ah kureed howlgal qorsheysan oo lagu fulay degmadaasi. Ciidamada Danab iyo waybayo sii dhiyeen dad shacab ah oo kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo ka haysadeen degmada Kunturwaarey. Wasiirka Wasaaradda Amniga Koonfur Galbeed Isxaaq Cali Suwag iyo warbaahinta Koonfur Galbeed Unkuwarbi howlgalka qorsheysan ee lagu guuleysaday waana lagu xurayay degmada Kunturwaarey ee gobolka Shabeellada Hoose.
Ma Ilaahay mahadis ah geeka oo Jimaace taariikh 14 August intii laku guuleysaday intii lakula wareega ciidamadii nabaddiidka oo ay muddo ay galanta ka hayeen degmada Kunturwaarey, oo Ilaahay ka guulayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaaladaayeen ciidamada AMISOM yamay ka guuleysadeen intii Kunturwaarey kula wareegaan cadowgii muddo haysadii oo muto dhibaato badan ka hay. Ciidamadaas oo geeka oo jimaada si nabadgelyo ah kala wareegeen degmadaas, oo dadweynihii oo degmada deganayay iyo dhammaan dadkii ganacsatadii shacabkiina eedan dhawaayeen, eed eedan ka farxeen, maadaama in muddo cadow dul deganayay. Howlasay meeha ku shaqeeyay oo waqti badan geliyey madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo dowladda federaalka. May hambalyeeyay ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka AMISOM oo isla kaaladaayeen howlgalkii geeka ka qaadeen degmada Kunturwaarey oo ka guuleysadeen ayaanan hambalyeeyeen. Degmooyinka badanaa walku saari gacanta cadowga Al-Shabaab, dowladda iyo gacanta ka hayta, haddii laku reebo degmada Sablaala. Degmada Sablaala yaa gacanta cadowga Al-Shabaab weli ka hirsan. Taas insha Allahu tacaala qorshigii oo dibliin ku xoreeyay fadi dareera waan may rajeynay mar dhow Sablaala yaan intii dowladda la wareegi doonto biidn Illaahi tacaala.
Maxamuud Timacade, Raadiyaha iyo TV Koonfur Galbeed, Baydhabo.